Gaadiidka militariga, gaar ahaan gaadiidka xambaara ama qaada sahayda iyo saanada ciidanka, waxay ka mid ahaayeen boqolaal gaari ay wateen shalay militariga Itoobiya oo la sheegay tiradooda inay gaarayso 10,000 oo ciidan ah oo soo gaaray deegaano ka mid ah Galguduud iyo Hiiraan.
Gawaaridan aa arkaysaan iyo dabaabaadka ma ahan Yurub mana ahan America ee waa baabuur maraysa intuu udhexaysa Jabuuti una socota Addis Ababa, kadibna waxay usoo socdaan Berbera iyo xeebaha dhulka Samaroon. Ayey anugu wax la qariyo ma aqaano. Soomaaliyey, hubkan waxaa soo dhii.
Markaa la yaabtayaasha Hawiye siyaasadda weli maysa barantanoo kale ka mid ah. Waxaa lagu mashquuliyey Somaliland iyo Itoobiya, haba lagu mashquuliyey xitaa ma kala yaqaanaan sida loo kala dego Somaliland. Laakiin shaki weyn ayaa ka dhashay ciidankan Itoobiyaanka kusii qulqulaya Soomaaliya iyo labada gaari xamuulka haysaday hubka dhowaan lagu boobay, sida la sheegay, Cabudwaaq. Ilaa haddana hubkaasi meel laguma sheego. Xuraanka iyo wararkan waxay u badan yihiin hubkaasi iyo ciidankan Itoobiyaanka kusii qulqulaya Soomaaliya inuu xiriir ka dhexeeyo, qorsho inuu yahay. Xasan Sheekh waxaa hortaala laba dara mid doona. Haddii kursigaasi ku ballan qaada Xasan Sheekh Digil Mirifle uu siiyo, waxay noqonaysaa awoodda Soomaaliya in looga bato beelaha Hawiye. Haddii uu sii waayan, waxay noqonaysaa xildhibaanadaas Digil Mirifle iyo xildhibaanada beelaha Daarood inay isbahaysi samaystaan, inay ridaan xukuumadda dowladda Xasan Sheekh. Haddii la rido xukuumaddaasna, waxaa meesha ka baxaysa damcii Xasan Sheekh ahaa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Bismillah, soo dhawaada saaxiibaya. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso oo meel fog garo. Abtiyaasha Hawiye weligood baramayaan siyaasad, hadday xitaa 1000 jeer ay ka noqdaan madaxweyne Soomaaliya. Sababtaan kuu sheega, marka hadda adiga lagu yidhaahdo waxaan samee, waxaan qaba, waxaan yeel, calaashaan markii adiga noloshaada lagu maamulo iyo markaad adigu cagaha isku taagto isku mid maaha. Hadda abtiyaasha Hawiye markii ay siyaasadda Soomaaliya ka joogaan banaanka waa la maamulaa, markii ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliyana xilka ay hayaan ayaa lagu maamulaa. Haddaba ciladaas ayaan kuu sheegayaa halka ay ka jirto. Ciladaasi hogaamiyaha. Markaan leeyahay hogaamiye, kama wado madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweyne dowlad goboleed, ee waa hogaamiyaasha ay leeyihiin beelaha Hawiye, sida hogaamiye siyaasad, hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabiil iyo hogaamiyaasha markaasi la midka ah. Dhammaantood waxay ka sameyn yihiin hal cilad, ciladaasoo ah qofka iska soo dhex saarayaan kuma doortaan aqoontiisa, waxay ku doortaan qofkaasi inuu yahay qabqable iyo inuu yahay afmaal. Labadaasi waxaan ahayn kuma soo doortaan, waana caqabada ama cilada haysata beelaha Hawiye.
Almost it evacuated almost 100,000 people and 100 1 million and something was Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
Wow, million, million iyo boqol displaced. 2.5 million.
2.5 million affected these floods, and absolutely we need international support, and this is first support and first aid that Russia was sent to Somalia.
Ceeb iyo fadeexa middan ka weyn bal ii sheeg. Dowladdii Jarmalka ayaa waxay dacwo ka tahay dowladda Soomaaliyeed iyo wasiiradeeda. Maxay leedahay? Wasiiray magacaawaysaa waa kuwaana wasaarada dheh. Luuqadda Ingiriiska ma yaqaanaan leedahay. Marka aan la hadalno oo ay dabcan noo yimaadaan oo aan luuqadooda fahmi weyn, way caroodaan.
Ma arkaysa hadda qof Hawiye aqoon leh xil loo dhiibaya. Hawiye aqoonta lahaa, waxtarka lahaana dibaddaas ayuu iska xariiftamaa. Tusaale meel loo kaa tusaya, baarlamaanka Soomaaliya hadda xildhibaanada beelaha Hawiye, xildhibaanada beelaha Daarood isku quality maahan, isku aqoonna maahan. Beelaha Hawiye waxay soo xusheen ama waxay soo dirsadeen baa xildhibaano markaas aan lagu dooran aqoon, laakiin lagu soo doortay siyaabo kale. Xitaa qaarkood waxaa laga helayaa aan kuwa aan qori aqoon magacooda saddexan. Kuwaasna iyo kuwa la midka ahna waa kuwa inta badan looga faa'iidaysto xagga qalinka. Hadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka taagan buuq, buuqaas oo kicinayaan ama ay ka dambeeyaanba xildhibaanada beelaha Daarood, iyagoo isticmaalaya xildhibaanada Digil Mirifle. Marka maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin xildhibaanadaasi buuqaasi? Ujeedkoodu waxa uu yahay, waxay rabaan inay hal dhagax ay ku dilaan laba shimbir. Dhagaxa la isticmaalayo waa xildhibaanada Digil Mirifle. Laba shimbir waxay u taagan yihiin Hawiye iyo Dir, ama waxa tiraahdaaba Isaaq. Hadda ka hor Xasan Sheekh iyo xildhibaano deegaankiisa wada socda waxay heshiis la galeen xildhibaanada Digil Mirifle. Heshiiska marka wuxuu ahaa, Xasan Sheekh iyo kooxda la socotay xildhibaanada ahayd waxay rabeen inay ka saxiixdaan xildhibaanada Digil Mirifle wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya iyo Soomaaliya in laga hirgeliyo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Saxiixoodii wuxuu ku xireen xildhibaanada Digil Mirifle in la siiyo ama loogu bedeloba saxiixooda kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo kooxdii la socotay xildhibaanada ahaydna waa aqbaleen, waana saxiixeen, waana midda hadda sal ku haysa buuqan ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Digil Mirifle hadda waxay taagan yihiin Xasan Sheekh hana siiyo kursiga noo ballan qaada, haddii kale waxaan ridaynaa dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Cidda hadda adeegsanaysa, abaabulaysa xildhibaanada Digil Mirifle waa xildhibaanada beelaha Daarood oo ayagu qudhooda xitaa kasoo shidaal qaadanaya Farmaajoha kooxdiisa hore oo rabta mar kale inay la wareegaan talada Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaa hortaala laba dara mid doona. Haddii kursigaasi ku ballan qaada Xasan Sheekh Digil Mirifle uu siiyo, waxay noqonaysaa awoodda Soomaaliya in looga bato beelaha Hawiye.
Haddii uu sii waayan, waxay noqonaysaa xildhibaanadaasi Digil Mirifle iyo xildhibaanada beelaha Daarood inay isbahaysi samaystaan, inay ridaan xukuumadda dowladda Xasan Sheekh. Haddii la rido xukuumaddaasna, waxaa meesha ka baxaysa damcii Xasan Sheekh ahaa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.
Gawaaridan aa arkaysaan iyo dabaabaadka ma ahan Yurub, mana ahan America, ee waa baabuur maraysa intuu udhexaysa Jabuuti una socota Addis Ababa, kadibna waxay usoo socdaan Berbera iyo xeebaha dhulka Samaroon. Ayey, anugu wax la qariyo ma aqaano. Soomaaliyey, hubkan waxaa soo dhii.
Markaa la yaabtayaasha Hawiye siyaasadda weliba sabanatan oo kale ka mid ah waxaa lagu mashquuliyey Somaliland iyo Etoobiya, haba lagu mashquuliyey xitaa ma kala yaqaanaan sida loo kala dego Somaliland. Hadda ninkan isaga wuxuu is leeyahay iska horkeen ama isku dir Isaaq iyo Samaroon, laakiin hadalkiisa iska hor imaanaya. Tan kale, gaadiidkan dagaalka maanta ilaa xalay ayaa social media la waday, iyadoo laga dhex raadinaya munaafaqad oo la leeyahay waa gaadiid dagaal Etoobiya ugu talagashay inay ku qabsato dhulka ay siisay Somaliland. Dhul la siiyo dhul ay qabsanayso Etoobiya midna ma jiraan. Heshiiskan hadda dhex maray Somaliland iyo Etoobiya waa heshiis ganacsi, intaas wax dhaafsiisanna waa iska been abuur la doonaya heshiiskaasi in lagu fashiliyo. Dadkaas marka inta badan social media ku faafinaya wararkaas been abuurka ah waxay u badan yihiin dad la hayb ah ama ku difaacaya hayb ahaan Xasan Sheekh. Dadkaasi markay indhahay ku arkeen gaadiidkan ku sheegeen inuu yahay gaadiid dagaal oo Etoobiya ugu soo degaya Jabuuti, halkay u socdaan la aqoon, ma ku arki weyn indhahaasi gaadiidkani militarigan kusoo qulqulaya Soomaaliya iyo deegaanadooda? Gaadiidka militariga, gaar ahaan gaadiidka xambaara ama qaada sahayda iyo sanada ciidanka, waxay ka mid ahaayeen boqolaal gaari ay wateen shalay militariga Etoobiya oo la sheegay tiradooda inay gaarayso 10,000 oo ciidan ah oo soo gaaray deegaano ka mid ah Galguduud iyo Hiiraan. Sidan oo kale, maalmo ka horna ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah waxaa lagu soo daadgurayay deegaano kale hoostaga Bay, Bakool iyo gobolka Gedo oo markii horeba ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiyaanka, laakiin ciidamadan cusub looga dhigayay kuwo markaasi xoojinaya kuwii hore halkaas u joogay. Ilaa haddana ma jirto cid ka hadasha dowladda ah ciidamadan Itoobiyaanka ka midka ahayn howlgallada ATMIS ee lagu soo daadguranayo deegaanada Soomaaliya. Laakiin shaki weyn ayaa ka dhashay ciidankan Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Soomaaliya iyo labada gaari xamuulka haysaday hubka dhowaan lagu boobay, sida la sheegay, Cabudwaaq. Ilaa haddana hubkaasi meel laguma sheego. Xuraanka iyo wararkan waxay u badan yihiin hubkaasi iyo ciidankan Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Soomaaliya inuu xiriir ka dhexeeyo, qorsho inuu yahay doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya sanadka 2025 oo hadda ay ka hartay wax ka yarba 6 bilood.